الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ويدعو بدعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو: اللهم اجعلها سقيا رحمة ولا تجعلها سقيا عذاب. Waxaan kusoo jiray salaatu listisqaa aynu kusoo jiray. Waxaynu soo gaadhnay meesha uu musanifku yidhi: wayadcuu, wuxuu ku ducaynahayaa oo ku ducaysanahayaa qofku ama imaamkii dadka tujiyey, biducaa'i rasuuliillaah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam ducadiisii. Wa huwa, ducaagaasna waxa weeyaan: allaahuma ajcalha suqya raxmatin walaa tajcalha suqya cadaabin, ilaa aakhiri adducaa. Ducadan uu musanifku sheegay, isla markaana uu u tiiriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, labaduba waxay mudan yihiin in la baraarujiyo. Kow, ducadan oo sidan u wada socota kama wada sugna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaarna way ka sugan yihiin inuu ku ducaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaarna kama sugno. Waxaa isku soo aruuriyey oo kitaabkiisa Alum ku sheegay alimaamu Shaafici, weliba min riwaayati shaykhihi Ibraahim ibni Muxamed ibni Abi Yaxya Alaslami. Ibraahimna waxa weeyaan waa nin daciif ah, weliba dacfigiisu uu shadiid yahayoo muxadisiintu jumhuuruhum aw qariib ila alitifaaq, ragga qaar ay ka cabiraan ittafaquu calaa dacfihi, ittafaquu calaa dacfihi, isku waafaqeen inuu daciif yahay. Bal ragga qaar markii la weydiiyey ay yidhaahdeen ruknun min arkaani alkadib, ruknun min arkaani alkadib. Aadna ay u fogeeyeen, axaadiistiisana aanan la qaadanin weeyaan Ibraahimkaas sheekhu ka warinahayo Imaamu Shaafici raximah llah. Qodobka labaad oo mudan in la baraarujiye waxaa weeye, inan ducada bilaabin, ducooyinkani qaar ka mid ah xilliga roobdoonta lama yidhaahdeen, waxaa la yidhaahdaa oo lagu ducaystaa roobku markuu bato ee laga baqo inuu dhibaatooyin sababo ama uu sabababa, xilligaasaa lagu ducaystaa. Ee laguma ducaysto cinda alistisqaa, laguma ducaysto cinda alistisqaa. Markaynu gaadhnaynu arkayna insha Allahu tacaala. Allaahuma cala aldiraabi waalaakaami, ducada ka bilaabanaysa cinda alistisqaa ma ah. Wuxuu idhi ducadani waxa weeyaan: allaahumma ajcalha, allow ka yeel, suqyaa raxmatin, naxariis warowgeed allow ka yeel buuri. Walaa tajcalhaa, ha ka yeelin, suqyaa cadaabin, cadaab warowgii ha ka yeelin, midaad nagu cadaabto allow ha ka dhigin. Ile qolaasay u sugahayeen roob yaa cadaab looga dhigay. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bihi, baa lagu bihi riixun fiiha cadaabun aliim, bale tudamiru kula shay. Marka middaas allow ha nagaga dhigin, waxaad nooga dhigtaa suqyaa raxmatin, warow naxariisa allow nooga dhig. Walaa maxqin, walaa tajcalha allow, walaa maxqin, tirtiritaan, ay walaa suqyaa maxqin, tirtirid iyo baabiin warowgeedna allow ha nagaga dhigin. Walaa balaa'in, walaa suqyaa balaa'in, balaayo warowgeedna allow ha nagaga dhigin. Walaa hadmin, walaa suqyaa hadmin, dumis warowgeedna allow ha nagaga dhiginoo roob guryaha dumiya, magaalooyinka baabiiya allow ha nagaga dhigin. Walaa gharaqin, walaa suqyaa gharaqin, maanshayn warowgeedna allow ha nagaga dhiginoo roob daadadkiisu ay dadkii qaadaan oo guryihii qaadaan oo lagu maanshoodo oo lagu rafaado oo dhib keensada allow ha ka dhigin. Walaa gharaqin. Intaasi waa mursal marfuuc, musnad ahaan rasuulka ogama sugna calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Marfuuca musnada ah rasuulka ma sugna calayhi salaatu wasalaam, iyadoo mursala ah, walmursalu min aqsaami adaciifi walaa yuxtaju bihi ila bishuruuطin. Marka ma sugno, laakiin ka duca ahaan waa la iskaga ducaysan karaa, waxba dhib ma leh. Oo min baabu ducaa markii la marahayo, qofku ducadiisu way meel mari, waana laga yeeli, hadduusan mar dembi ku ducaysanaynin aw qatiicata raximin uusan ku ducaysanaynin, wax khaldan uusan la imaanaynin, shirkiyaad iyo towxiidkoo laga inxiraafo uusan ku jirin ducadiisa, wuxuu doonaya ha ku ducaysto. Nacam, way furan tahay, laakiin xadiidahaan oma sugno. Allaahumma cala adiraabi, allaahumma allahayow, cala adiraabi ay ijcalhu yeel, cala adiraabi buuraha gaagaaban allow dushooda yeel. Buuraha gaagaaban, haaraha la yidhaahdo ama jarrida la yidhaahdo. Waalaakaami iyo buraanburcooyinka dushooda allow yeel. Aakaamtu waa bacaadka iyo carrada isa saarsaaran ee kor u taagan weeyaan. Marka meelahaasi allow waxa weeyaan yeel. Wa manaabiti ashajari, iyo geedku meelaha uu ka soo baxo ee daaqu iyo dalagu iyo geeduhu ka soo baxahayaan. Iyo wa butuuni alawdiyati, waadiyada dhaxdooda allow yeel. Markaa dee waadigu markii roobku ku do'o oo biyo buuxsamo waa la intifaacsanay, soo ma? Waa la intifaacsanaya butuuni alawdiyati. Allaahumma allahayow xawaalaynaa hareeraheenna yeel, walaa calaynaa dusheenna ha yeelin, walaa calayna. Intaas ducadaas waa sii tambiihinay. Waxaa la odhanahayaa oo lagu ducaysanahayaa roobku markuu bato. Waxayna ducadani ku sugan tahay fi saxiixayn, fi saxiixayn ayay ku sugan tahay, fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Ninkii maalinkii hore, jumcadii hore, rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam ee yidhi: "Nabi Allow, alla noo bari, waa la halaagsamay." Yaa roobkii markuu istaagi waayey jumcadii taadii kaleu ku soo noqday. Markaasuu yidhi: "Waddooyinka waa xidhmeen, la halaagsan, roobkii waa baabiye dadkii." Marka kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaas iyada yuu ducadan ku duceeyey: "Allaahuma cala aldiraabi waalaakaami wamanaabiti ashajari wa butuuni alawdiya." Kadib baa Madiine waxay noqotay sidii gabal oo kale ayay noqotay, roobku hareeraha ayuu ka maray markaas. Allaahumma allahayow isqinaana waraabi khayhan roob mugiihan gargaara, hanii'an la intifaacsado ama hanii'an lagu tanaado, marii'an hungurumar leh oo waxa weeyaan cudur iyo waxba aanan wadaninoo la intifaacsado, mariican daaq bixiya, saxan shubahaya, caaman khadaqan dabaqan mujallilan. Intaa iskaaga dhadhow yihiin. Caaman oo caam ah, dhulka wada gaadha, khadaqan dhibicyo waaweyn, roob culus oo dhibicyo waaweyn, dabaqan camimahaya dhulka, mujallilan dhulka camimahaya, isku macno weeye. Daa'iman oo joogto ah ilaa yowmi ddiini, is-abaalmarinta maalinkeeda laga gaadho. Markii laga reebo daa'iman ilaa yowmi ddiini, intaas markii laga reebo, waxaa ku sugan xadiidu Kacbin oo arrintaa ku soo arooray, Kacb bnu Mura, oo marfuuca saxiixna cinda Bni Maajah wagayrih, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Allaahuma asqinaa gayhan marii'an mariican طabaqan caajilan gayra raa'ithin naafican gayra daarin." Marka ducadaas marka way ka sugan tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intan dambe oo daa'im ilaa yowmi ddiinidaas, mujallilan daa'im ilaa yowmi ddiini ma ahaane. Allaahuma asqina alghaytha, allaahumma allahayow isqinaa na waraabi alghaytha roob, walaa tajcalnaa hanaga yeelin min alqaanitiina kuwa naxariistaada ka quusta. Allaahumma allahayow inna bilcibaadi addoommadii waxaa ku sugan, walbilaadi iyo magaalooyinkii, Min aljahdi, dhibaatada xaggeeda waxaa kaga sugan, waljuuci, iyo gaajada xaggeeda waxaa kaga sugan, iyo wadanki, cidhiidhiga xaggiisa waxaa kaga sugan, maa waxbaa ku sugan, laa nashkuu, inna ismigeedoo mu'akhara, maadaa dambe weeyaan, bilcibaadina waa khabarkeedoo muqadama. Maa waxbaa ku sugan, laa nashkuu, aanan u sheeganaynin, ilaa ilayka, adiga xaggaada mooyeene, ilaa ilayka, adiga xaggaada mooyeene. Ambit, allow dhali, lanaa annaga, azarca, dalagga iyo beerta allow noo dhali. Wa adira, allow noo darari, addarca, wa adira, allow noo darari, lanaa annaga, addarca, candhada. Wa anzil, allow deji, calaynaa, dushayada waxaad dejisaa, min barakaati asamaa'i, samada barakaadkeeda xaggeeda allow wax nagaga deji. Wa ambit, allow dhali, lanaa annaga, min barakaati alardi, dhulka barakaadkiisa xaggiisana allow wax nooga soo dhali. Wakshif, allow fayd, cannaa, xagga annada waxaad ka faydaa, min albalaa'i, musiibada iyo balaayada iyo qaxdiga iyo abaartana haysata xaggeeda, maa wax laa yakshifuhu, uusan faydi karin, hayruka, adiga cid aan ahayn aysan faydi karin. Allaahumma, Allahayow, innaa annagu nastakfiruka, dembidhaaf baannu ku weydiisani, innaka adigu kunta waxaad ahaatay khafaaran, mid dembidhaaf badan. Fa arsil, dir, assamaa'a, samadii sii daa, calaynaa dushaannada sii daa, midraaran, xaalay tahay mid soo noqnoqonayso oo waxaa weeyaan mar walba nagu da'aysa. Wayaqtasilu fi lwaadi. Ducada inahan dambe oo dhan waa marfuuc ahaan ooma sugno marka, laakiin waxba dhib ma laha haddii uu qofku ku ducaysto, waxba dhib ma laha. Laakiin inay dhammaan lagu wada tilmaamo ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo alfaadiisii inay tahay ducadan oo idil, taasi sax maasaynu baraarujinnayba. Nacam. Wuxuu uhi: wayaqtasilu fi lwaadi, wayaqtasilu, wuu qabaysani, fi lwaadi, waadigii ayuu ku dhex qabaysanahayaa, idaa saala, markuu dureersamo. Ducada hadda waxaad ka dhex dheeganaysaa oo waadix ka ah sheekhuu keenay, shaaficiyada iyo fuqahadoo idilna da'ay namadkoodu uu yahay alikhlaas waxa weeyaan fi adducaa wa cadamu alishraaki fiiha. Mar walba waxa ku soo noqnoqonaya qaybta hore fiiri: maa laa nashku ilaa ilayka. Ayib, sidoo kale maa laa yakshifuhu hayruka. Marka waa sida la rabo oo towxiidka saxda ah wey, inii Alle keligii la baryo oo Alle keligii roobka la weydiisto. Ma aha sida la samayn jiray ilaa haddana dadka qaar ay sameeyaan suufida, in la yidhaahdo markii abaaro ay dhacaan qabri hebel baa lagu soo khalaaweyni oo lagu soo roobdooni. Qabri hebel baa la aadi, lagu soo khalaaweyni, halkaasaa lagu soo roobdoonahayaa. Waxa masaajidda looga cararahayo ee qabriga loo aadahayo wax kale ma aha, waa un shirki iyo edebdarro iyo ducadii oo la khaldahayo un wey. Maxaa ninkaa dhintay qabrigiisa laga doonaya? Masaajidka maa Ilaah lagu baryo? Inta laysku soo baxo meelaha musallaha lagu tukado, ma salaatul istisqaa inta la tukado Ilaahay lagu baryo? Qaar marka waxay ku leeyihin waxaan ku diiqaynaa qabri hebel baa lagu diiqi, Sheekh hebel iyo hebelka iyo waxaasaa la aadahayaa, halkaasaa lagu soo khalaaweynahayaa, halkaasaa lagu soo roobdoonahayaa bay ku leeyihin. Arrintaas sax ma aha, sax ma aha. Wax rooboo ku imaanna ma laha, in lagu imtixaami maahane, istidraaj inay noqoto maahane. Wayaqtasilu fi lwaadi idaa saala, wayaqtasilu wuu ku qabaysani. Fuqahadii xitaa sidaan weeyaan, in damboo dib ka waxaysantay ma ahan, mutaakhiriin dambe a mooyeen. Raggii shaaficiyada mutaqadimiinta sidaas weeye, tawxiidkoodu waa toosnaa. Wayaqtasilu fi lwaadi, wayaqtasilu wuxuu ku qabaysani, fi lwaadi, waadiga ayuu ku qabaysanahayaa, idaa saala, markuu socdo. Wayusabbixu liracdi. Waxaa wanaagsan roobka markuu yimaado qofku inuu ka qabaysto ama cala alaqal jidhkiisa qayb ka mida uu gaadhsiiyo, waa arrin wanaagsan, arrin wanaagsan weeyaan.
Waxyaalaha loo deliishada waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mida ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiid Anas uu warinayay fii saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay roob baa nagu da'ay annagoo rasuulka la joognay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa marada ayuu fayday rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa ay waxa weeyaan maradii ayuu fayday ilaa biyihii roobka ay soo gaadheen, jidhkiisu u fayday rasuulka alayhi salatu wasalaam. Markaasaa wuxuu leeyahay Anas, waxaan ku nidhi: "Lima sanacta haada, rasuul Allah, maxaad sidaa u samaysay?" Markaasaa wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Liannahu xadiidu cahdin birabbihi tacaala." Roobkani hadda ayuu rabbigii ka yimid, hadda ayuu rabbigii ka yimid, waa cusub yahay. Marka macnuhu waxa weeyaan waxaan rabaa marka raxmaddaa Ilaahay ee cusub inay jidhkayga gaadhaan rabaa wey. Marka waa sunna, way fiicanta. Waxaa kaloo loo deliishadaa masalada weliba musanifku uu sheego waadiga in lagu qabaysanaya, xadiid odhanahaya: "Kaana idaa saala saylu", daadku hadduu socdo oo u dhaqaaqo, rasuulku wuxuu dhihi jiray alayhi salatu wasalaam, buu yihi xadiidkani: "Ukhrujuu bina ilaa hada aladii jacalahu Allahu tahuuraa fanatatahara minhu wanaxmad Allaha calayhi." Marka haddii aad fa'da sababiye ka dhigto, midkan waxa weeyaan Alla uu tahuurka ka dhigay oo roobka ah, biyahan roobka noo saara, markaas aanu ku tahaaro qaadanno, isla markaana waxa weeyaan aan Alla ooga mahad celinne. Khabarka isaga waxaa soo saaraya alimaamu Shaafici fii kitaabihi Alum, wuxuuna yidhi: "Akhbaranii man laa attahimu can Isxaaq bni Cabdillaahi ana Cumara" ila aakhir alxadiid. Khulaasaduna waxa weeyaan ma sugno xadiidka isaga ah, ma sugno, inqitaac iyo irsaal baa ku jira. Man laa attahimudana waa rajul mubhama weeyaan oonan la sheegin, waa rajul mubham ah oonan la sheegin wey. Man laa attahimu unbuu ihi alimaamu Shaafici. Ayib. Wayusabbixu wuu u tasbiixsani liracdi unkadkii iyo walbarqi hilaaci, labaduba waa u tasbiixsanahay. Roobku markuu da'ayo waxaa la yaqaanaa inuu unkad iyo hilaac wato. Marka hilaacaas iyo unkadka wuu u tasbiixsanay markay dhacaano. Aayaddii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi halkaas ayaa laga qaadanayaa. Waqad saxa dalika can Cabdillaahi bni Zubayr kama fi lmuwaطa bisanadin saxiixin. Cabdullahi bni Zubayr inuu samayn jiray arrintaana oo yusabixu lilracdi waalbarqina waa ka sugan tahay Cabdullahi bnu Zubayr saxaabiga jaliilka radia allaahu canhu. Faslu wasalaatu alkhawfi calaa thalaathati adrubin. Halkan wuxuu u gudbay salaatu alkhawf, salaadda cabsida, xilliga cabsida lagu jiro ama dagaal lagu jiro salaadda qaabka loo tukan lahaa ayuu ka warramayaa halkan. Wuxuu uhi: wasalaatu alkhawfi, cabsida salaadeedu, calaa thalaathati adrubin, waa saddex qaybood wey. Axaduhaa, halaathada midood, an yakuuna alcaduwu, cadowgu inuu ahaado weeye, fii gayri jihati alqiblati, dhinaca qiblada dhinacaan ahayn inuu cadowgu jiro. Fa yufariquhum, wuu kala geyni, alimaamu, imaamkii, firqatayni, laba kooxood buu u kala geyni. Firqatun, firqo, taqifu, waxay istaagaysaa, fii wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisa ayay istaagaysaa iyo hortiisa, dhinaciisa, muwaajahadiisa istaagi. Wa firqatan kooxna, aw wa firqatun kooxna, khalfahu, gadaashiisa ayay istaagaysaa. Fa yusallii, wuu tujini, bilfirqati, kooxdii, allatii, kooxdaasoo, khalfahu, gadaashiisa ahayd, rakcatan, hal ragcad buu tujini. Uma tutimu, kadibna way dhammaystirani kooxdaasi intay ka goosato imaamka salaadda, intay ka goosato, intaasaa meesha kugu jirta. Uma tutimu, intay ka goosato imaamka salaadda ayay dhammaystiranaysaa, linafsihaa, nafteeday u dhammaystirani. Wa tamdii, waxay aadaysaa, ilaa wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisa ayay aaday oo ilaalini. Wa ta'tii, waxaa imaanaysaa, altaa'ifatu, kooxdii, alukhraa ee kale. Fa yusallii, wuu tujini imaamkii, Bihaa kooxda ayuu tujinahayaa rakcatan ragcad, wa tutimu kadibna way dhammaystirani, linafsihaa nafteeda ayay u dhammaystirani, isaguna ataxiyaadku ku sugi weeye, wa yusallimu biha kadibna wuu la salaamo naqsani. Saddex suuruu musanifku sheegay raximahullah. Suurada koobaad waxa weeyaan waa haddii cadowgu uu jiro dhinacaanan qiblada ahayn, fii hayri jihati alqibla. Marka imaamka iyo qofka hogaamiyaha muxuu samaynahayaa? Wuxuu samaynahayaa sidanuu musanifku sharxay. Labuu u kala qaybini, laba kooxood ayuu u kala qaybini. Koox wuxuu leeyahay idinku cadowga naga ilaaliya, ilaanay mar haddii cadowgu dhinaci qiblada uusan jirin, haddii dadka ay salaaddii wada galaan oo dhinaca qiblada u sii jeedsadaan, inuu ayagoo sii jeedo soo weeraraa laga yaabaa, soo ma? Ama dolocda kaga keenaan ama dhabarka ay kaga keenaan baa laga yaabaa, soo ma? Marka saynan saa u dhicin, koox buu tujini, kooxna wuxuu leeyahay cadowga naga ilaaliyo naga waardiyeyo oo idinku waxaa weeyaan ilaalada iyo dhufayska galuu leeyahay. Ayib, muxuu samaynaya marka? Hadda suurada uu suureeyey musanifku waa salaadda subax. Suurada uu suureeyey maxay tahay? Salaadda subax, yani salaad laba ragcadooda duu tujinayo salaadda subax oo kale. Hal ragcad ayuu tujinahayaa kooxdii isaga ku soo hadhay uu tujinahaya. Hal ragcad markuu tujiyo oo ragcadda labaad loo soo istaago, kooxdaas way ka goosanay salaadda. Waxayna leeyihiin fuqahadu laabudda min niyati alinqitaac aw min niyati alqatci, waa inay niyoodaan inay ka goosanahayaan, wa ilaa batalat salaatuhum bay leeyihin. Niyatulqatci haddayna niyoonin salaadoodii waxa weeyaan hawaday gelaysa, waxba kama jiro. Almuhim waa ka goosanahayaan. Markay ka goostaan ragcaddii labaad baa loo wada taagan yahay, soo maha? Imaamkii ayagiiba iyagu ragcaddaa labaad bay tukanahayaan, isagu weli waa taagan yahay, wuxuu sugahayaa kooxdii cadowga ilaalinaysay inta imaanaysuu sugahayaa. Iyagu marka iyagaa iskood waxaa weeyaan qiraa'adii iyo qiyaamkii la imaani, way rukuucahayaan, way ictidaalahayaan, way sujuudahayaan, waa ataxiyaadsanahayaan, waa ka baxayaan salaadda tagaba. Qoladii kaley marka beddelahayaan, qoladii kalea imaanaysa. Imaamku weli waa taagan yahay, ragcaddii labaad buu u taagan yahay, soo ma? Way u imaanahayaan, ragcaddaa labaad bay ku soo gaadhahayaan. Ragcaddaa markuu tujiyo isagu salaaddiisi waa dhammaatay, sooma garanaysa? Salaad subax laba ragcadood wey, sooma? Salaaddiisi waa dhammaatay isagu. Marka ataxiyaadka ayuu ku hadhi kuna sugi, iyagu way istaagayaan, waxaa u dhiman ragcad baa u dhiman, sooma? Ragcaddii bay soo dhammaystiranahayaan, taxiyaadkay ugu imaanahayaan, kadibna salaaday ka wada baxayaan. Waa meeshuu ku leeyahay wa tutimu linafsiha wa yusallimu biha, wuu la salaama naqsani, salaaddii ka wada baxayaan. Waa haddii waxa weeyaan salaadda uu tujinahaya ay tahay salaad subax hadday tahay. Ayib, hadduu maqrib tujinahayo maxaa la samaynay? Salaadda uu tujinayo waa maqrib, waa saddex ragcadood, soo ma? Maxaa la samaynahaya? Waxay yidhaahdeen laba kooxood buu ka dhigay sidii tii hore oo kale, yufariquhum firqatayn kaluula, laakiin laba qolo ay hal qolo ayaa wuxuu tujinahayaa laba ragcadood, hal qolo ayuu tujinahayaa laba ragcadood. Laba ragcadood markuu tujiyo waa ataxiyaadkii hore, sooma garanaysid? Way istaagahayaan, ragcad saddexaad bay u istaagayaan, sooma? Iyagu marka way dhammaystiranahayaan, kadibna salaadday ka baxayan, way tegahayaan. Ragcaddaa saddexaad isagoo weli u taagan ayay qoladii kale imaani, halkaa ragcad buu tujini, kadibna iyaguna waxa weeyaan way soo dhammaystiranahayaan, taxiyaadkuu dheeraysani, ducaduu dheeraysani. Ila rasuulku wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam, markaad dhammaystirato inta ataxiyaadka waxaad rabto ku ducayso, oo weliba meelaha ducada in la dheereeyo ay mashruucatay ka mid tahay, oo ducooyin badan iska akhriso. Marka ducooyin badan ha akhristo, iska sugo, markay soo dhammaystirtaan ha ka wada baxaan marka salaadda. Waa waadix, soo ma? Ka wada waa hadday salaad maqrib tahay. Hadday salaad afarey a tahay, waa casarkii iyo cishihii iyo duhurkii, soo ma? Salaad afarey ah hadday tahay sida salaadahaasoo kale, labuu u kala qaadahayaa, kooxdiiba labuu tujinahayaa, kooxda horena labuu tujin, nafsa suura, kooxda horena labuu tujinahayaa, kooxda labaadna muxuu tujinahayaa? Labuu tujinahayaa. Waxaa kaloo yidhaahdeen waxaa u bannaan haddii ciidanku tira ahaan uu badan yahay inuu afar u qaybiyaba.
Waxaa u bannaan bay yidhahdeen rubaaciyada inuu qaybiyo afar oo halkii kooxo markaa uu tujiyo hal ragcad. Waad fahanteen soo ma? Hal koox muxuu tujinayaa? Hal ragcad buu tujinayaa. Hal ragcad markuu tujiyaba iyagaa dhammaystiran way tegahayaan ilaa kuwa u dambeeya uu kala baxo salaadda, ilaa kuwa u dambeeya uu kala baxo salaadda. Nacam. Salaadda iyada ah waa salaadu rasuulku tukaday calayhi salaatu wasalaam fii ghaswati daati ariqaac, duulaankii la magac waxaa weeyaan magaciisa waxaa weeyaan la magac baxay daat riqaac. Duulaankaasi iyo ghaswadaasi ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaa saxaabada u tujiyey fi saxiixayni min xadiidi Saalix bni Khawaat canman shahida rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam sallaa yowma daati ariqaaci salaata alkhawfi. Kadib marka tafaasiishan hadda matniga inoogu qoran ayaa ku qoran xadiidka, waana fi saxiixayn. Wuxuu ihi marka axaduhaa midood an yakuuna alcaduw, cadowgu inuu ahaado weeye, fii hayri jihati alqiblati, qiblada dhinaceeda dhinacaan ahayn waa inuu jiro. Fayufariquhum wuu kala qaadi, fayufariquhum wuu u kala qaybinahayaa alimaamu imaamkii firqatayni laba kooxood. Firqatan koox wuxuu yeeli taqifu mid istaagaysa fii wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisa, yani cadowga hortiisa cadowgay ka ilaalinaysaa inta tukanaysa. Wa firqatun kooxna khalfahu gadaashiisa istaagi, fa yusalli gadaashiisa istaagi, yacni waa ma'muumiin ku xidhanaya salaadu la tukanaya wey, iska taagtaagan yihiin maaha. Fa yusallii wuu tujini bilfirqati kooxdii allatii taas waa kaasoo kuu sharxaya khalfahu gadaashiisa ahayd ragcatan ragcad buu tujinahayaa. Uma tutimu way dhammaystirani linafsiha, marka way ka goosanahayaan. Uma tutimu way dhammaystirani linafsiha nafteeday u dhammaystirani. Wa tamdii waxay aadaysaa ilaa wajhi alcaduwi, cadowga dhinaciisa ayay aadaysaa. Wa ta'tii wa imaani adaa'ifatu kooxdii alukhraa ee kale, fa yusallii wuu tujini bihaa kooxdaasi ragcatan ragcad buu tujin. Wa tutimu way dhammaystiranaysaa linafsiha nafteeda, wa yusallimu biha wuuna la salaama naqsani. Wathaanii nooca waxaa weeyaan labaad iyo qaybta labaad, darbiga labaad, an yakuuna cadowgu inuu ahaado weeye fii jihati alqiblati, qiblada dhinaceeda. Suuradani waxa weeye cadowgu wuxuu jiraa xagga qibladuu jiraa ee loo tukanahayeyba. Fayasufuhum marka iyadaa wuxuu u safahayaa alimaamu imaamkii safayni laba saf ayuu laynu gelinahayaa. Wa yuxrimu wuu la xidhani salaadda bihim iyaga dhammaantood wey. Hadda ileenay meel kaloo la aadi ma jirtay, cadowgii horay buu jiraa soo ma? Marka dhammaan wuxuu leey salaadan wada gelaynaa. Ayib, faidaa sajada intaa marka faidaa sajada waxaa ka horaysa, intii ka horraysa oo dhan waa la wada soconi, salaaddii waa la wada geli, istaaggii waa lagu wada jiraa, rukuucdii waa lagu wada jiraa, ictidaalka waa lagu wada jiraa. Meesha marka lagu kala hadhayo waa halkee? Marka sujuudda la aadahayo wey. Ilana intaa ka horraysa cadowga waa loo jeedi karaa. Waxa laga hadlahayana hadda hubabkan hawada la iskaga garaacaya meehe, waa xilliyadii hore weeyaano leeb la soo tuurahaye iyo fallaadh la soo gamahaye iyo waxyaala noocaas iyo nin seef wato oo dee markii uu soo gaadhuun aad farahaas la gelaysaan iyo dad noocaas yani qaabka u dagaalamahayo wax laga hadlay. Ayib, wuxuu ihi marka faidaa sajada markii sujuudda marka la soo gaadho, faidaa sajada markuu sujuudo imaamku, sajada macahu la jirankiisa waxaa sujuudi axadu safayni, labada saf midkood baa sujuudahaya. Wa waqafa waxaa istaagi asafu safkii alaakharu ee kale, yaxrusuhum isagoo ilaalinaya. Faidaa rafaca markuu sujuudda ka soo kor noqdo oo markaas istaagga u aado sujuud u dambaysa weye, sajaduu way sujuudahayaan, walaxiquuhu wayna soo haleelahayaan. Masaladan waxa weeye sujuudda marka la gaadho koox ayaa la sujuudaysa, saf baa laba saf buu qaybiyey soo ma ahayn? Saf baa sujuudda u raaci, safna wuu taagnaani oo cadowga ayuu ilaalinahayaa. Waadix? Cadowga ayuu ka ilaalinahayaa. Ayib, faidaa rafaca sajaduu walaxiquuhu, mar allaaliya markuu sujuuddu u dambaysay intuu ka soo kaco uu kor soo aado, waa soo istaagay sooma isaga iyo safkii la socdayba, kuwii kalea daba marahaya. Marka kuwan kale markay daba maraan yaa meesha sii ilaalinahaya? Qolyahan hadda soo kaco imaamku uu waxaa weeyaan uu hogaaminahayo ayaa ilaalinahaya. Ayib, sidaasaa marka lagu tukanahaya. Kuwan markay soo dhammaysteen sujuuddii waxay soo dhammaystaan, walaxiquu way soo haleelahayaano isagoo taagan bay istaagga ugu imaanahayaan.
Isagoo taagan bay istaagga ugu imaanayaan. Istaagga marka waa ku wada jirahayaan, rukuucdana waa ku wada jirahayaan, ictidaalkana waa ku wada jirahayaan, sujuudda haddana waxaa aadahaya qoladii markii hore raacday mooyeene kuwii dambe ayaa raacay, haddana waa laisdaba maray. Nacam. Salaadaana fi saxiixi Albukhaari ay ku soo aroortay min xadiidi Ibni Cabbaas, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sidaa u tujiyey saxaabada. Nacam, fii ixdaa ghazawaatihi. Waathaaliu midka saddexaad waxaa weeye an yakuuna inuu ahaado fii shiddati alkhawfi, cabsida daraanshaheeda dhexdeeda, waltixaami alxarbi, iyo dagaalka isdhexgalkiisa iyo hilibowgiisa, in aad yacni laysku dhexgalo oo aan la kala soocminoo dagaalku uu khadhaadhaado, waltixaami alxarbi. Fa yusalli markaa wuu tukani qofku kayfa amkanahu, sidii u suurtowda, kayfa amkanahu, sidii u suurtowda. Haddee qof madfac lagu soo tuurahayo ama xabad lagu soo ridahayo ma jirta wax la yidhahdo intaan safanno baa kooxna na ilaalini, kooxna waxa weeyaan ay waxa weeyaan tukanaysaa, kuwa ilaalinaya kuwa kaleba gan baa laga dhigay. Dhammaantoodba meel fog inta waxa weeyaan laga soo tuuro madaafiicda ayay mariba. Marka sidii u suurtowdo oo maslaxadoodu ku jirtay iyo badbaadadu ayay u tukanahayaan. Fa yusallii, waana macduur qofku, fa yusallii salaadiisuna asaxaysaa, isagoo ordahayuu tukana, asagaa soo wada waa kan. Fa yusallii wuu tukani kayfa amkanahu, sidii u suurtowda ayuu u tukanahaya, raajilan isagoo lugaynahaya, aw raakiban ama isagoo wax saaran, isagoo gaadiidka saaran iyo isagoo lugaynahaya, intuba wuu tukani. Mustaqbila alqiblati, isagoo qiblada qaabilsan, wagayra mustaqbilin lahaa, iyo isagoon xitaa qaabilsanayn qiblada, intuba. Meelaan qiblada ahayn baa laga yaabaa waxaa weeyaan in qofkii ama loo caydhsado ama isagu wax u caydhsado, soo ma? Ayib, la dhihi maayo salaaddii ka tag, saasuu ku tukanahaya, hayra alqibla una tukanahaya, waxbana dhibaato ma laha. Ayib, hayra mustaqbilin laha, isagoona waxaa weeye qibladii qaabilsanayn. Waathaani midda labaad an yakuuna inuu ahaado weeye cadowgu fii jihati alqiblati, qiblada dhinaceeda, fayasufuhum wuu safahaya alimaamu imaamkii safayni laba saf, wayuxrimu wuu la xidhanahayaa bihim dhammaantood, dadkiiba waxaa weeyaan ciidankii buu la wada xidhani. Faidaa sajada markuu sujuudo, sajada macahu la jirankiisa waxaa sujuudi axadu safayni, labada saf midkood baa sujuudi, wawaqafa waxaa istaagahaya safu safkii alaakharu ee kale yaxrusuhum isagoo ilaalinahaya. Faidaa rafaca markuu imaamku soo kor noqdo, sajaduu way sujuudahayaan qoladii ilaalada ku jirtay, walaxiquuhu istaagay ku soo gaadhahayaan oo ku soo haleelahayaan. Waathaaliu midka saddexaad waxaa weeye an yakuuna inuu ahaado an yakuuna alamru fii shiddati alkhawfi wey, arrinku inuu ahaado weeyaan cabsi daraanshaha dhexdeeda, waltixaami alxarbi iyo dagaalka hilibowgiisa iyo isdhexgalkiisa. Fa yusallii qofku uu tukani kayfa amkanahu sidii u suurtowda, raajilan xaala kownihi raajilan, isagoo waxa weeyaan lugaynahaya, aw raakiban ama wax saaran, mustaqbila alqiblati qiblada isagoo qaabilsan, iyo wagayra mustaqbilin laha isagoon qiblada qaabilsanaynba. Faslun. Wayaxrumu cala arijaali, ragga waxaa xaaraan ka ah lubsu lxariiri, xariir inay xidhaan, watakhatumu waxaa weeyaan fargashi ku fargashiyey inuu ku fargashado ayaa xaaraan ka ah, kaatun ka samaysto bidahabi dahabka. Wayaxilu waxaa u bannaan, arrinka wuu u bannaan yahay linnisaa'i dumarka, wa qaliilu dahabi dahabka kiisa yar iyo wa kaiiruhu kiisa fara badan, fi taxriimi xagga xaaraamnimada sawaa'un waa ku siman yihiin. Waidaa kaana haddii uu ahaado bacdu thawbi marada qaarkeed ibriisaman xariir hadduu ahaado, wa bacduhu qaarkiina qudnan suuf hadduu noqdo, aw kataanan geedka kataanka la yidhaahdo ama geliinlaha la yidhaahdo hadduu ahaado, jaaza lubsuhu in la xidho ayaa bannaan, maa lam yakun hadduusan ahaanin alibriisamu ibriisamku nooca xariirta ka mid oo khaaliska ah hadduusan ahaanin haaliban mid badan hadduusan ahaanin. Halkan laba arrimood oo ragga xaaraan ka ah dumarkase u bannaan ayuu musanifku kaga hadlaya. Arrinka koowaad waxaa weeye dharka xariirta la yidhaahdo oo dixiriga noocyadiisa qaar ka mid ah fadalaadkiisa qaar ka mida laga sameeyo oo dhar jilicsan ah, dharkaa isaga xariirta la yidhaahdo in raggu waxa weeyaan ay xidhaan xaaraan bay ka tahay. In raggu xidhaan xaaraan bay ka tahay. Wayaxrumu cala arijaali lubsu alxariiri. Waxaa kaloo ragga xaaraan ka ah inay dahab fargashi ka dhigtaan, xaaraan bay ka tahay. Ama fargashi ha ka dhigto, ama dhegaha ku xidho, ama gacmaha ku xidho, ama lugaha ku xidho, intuba lama ogolo. Laakiin labada arrimoodba dumarka way u bannaan yihiin. Altakhatumu biاdahab iyo lubsu alxariiri intuba waa u bannaan yihiin.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata, nahaa can khaatami adahabi. Wuxuu diiday rasuulku calayhi salatu wasalaam oo mamnuuco xaaraamtinimay dahabka fargashigiisa. Waxaa loo diidan yahay inay ragga yihiinna waxaa tusinahaya xadiidka uu soo saaraya Abu Ciisa Atirmidi fii jaamicihi, oo rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: xurima libaasu alxariiri waadahabi waxa weeyaan calaa dukuuri ummatii wa uxila liinaahihim. Xariirta dharkeeda iyo dahabkaba ummadayda raggeeda waa loo diiday buui, dumarkana waa loo banneeyey. Marka xadiidkaas ayaa tusinahaya, waa min xadiidi Abi Muusa Alashcari cinda Atirmidi waannasaa'i waالطayaalisi fii musnadihi wa Axmed fii musnadihi, waana xadiid saxiixa. Abu Ciisa Tirmidi markuu soo saaray wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiix ayuu yidhi. Culimo kalena waa ku raacsan yihin, waa xadiid sugan weeyaan. Khulaasadu marka waxaa weeyaan oo xadiidta ay sheegayaan inaan ragga loo ogolayn oo dumarka keliya loogu talagalo, dumarka uun loo ogol yahay. Dahab iyo xariir jilicsan iyo waxyaalahaasi dumarka dabiicadooda ayaa loogu talagalay ee ragga looguma talagelin. Xariirtu maalan waa dhar jilicsan oo qofku markuu xidho uu jidhkiisu waxaa weeyaan soofti noqonahayo jileca. Dhaqanka arrintaana waa arrin dumar loogu talagalay, arrin rag loogu talagalay maaha. Raggu inay qalqallafsanaadaan oo adkaadaan oo waxa weeyaan dagaalla galaan oo wax qabtaan oo hawl qabtaan baa loogu talagalay. Nin jilicsanoo maanta o dhan iskareemaynahayo oo maanta o dhan wax jiljilicsanoo ismarmarinahayo oo xaggee la geyni ninkaas? Meel lama qaybhayo. Dhallinyarada hadda say u badan yihiin wey, raggii hadda saaluuntii ku wada qulqulahayaanba, nacam, sidii dumarkii. Marka ninka marka looguma talagelin jiljilcin iyo waxaas looguma talagelin, jilic looguma talagelin. Gabadhii aanan waxaa weeyaan gacmaha iska hagaajinin, waa ku rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ma nin baa tahay? Ma nin baa tahay uu ku yidhi. Marka arrin marka rag loogu talagalay ma aha. Wuxuu uhi musanifku: waida kaana bacdu athawbi ibriisaman wa bacduhu qutnan aw kataanan jaaza lubsuhu maa lam yakun ilibriisa mugaaliban. Masaladan waxa weeye, haddii maradu aysan ahayn xariir, laakiin meelaha qaar xariir lagaga tolo ama lagaga sharxo, xukumkeedu muxuu noqon? Ma la xidhan karaa marada ayada? Musanifku daabit buu sheego, wuxuu idhi waa la xidhan karaa marada noocaasa ee qayb ka mida xariir lagaga tolay, waa la xidhan karaa. Laakiin hal shardi buu sheego, wuxuu idhi xariirtu waa inayn badnayn. Xariirtu si loogu tolahayey waxaa weeyaan xariirtu waa inaysan badnayn. Laakiin axaadiidta saxiixa ah waxay tusinahayaan inaanan afar farood laga badin karin, afar farood inaanan laga badin karin wixii ay baahi keenta mooyeen, afar farood in laga badin karin. Arrintaana waxaa tusinaya xadiidu Cumar fi saxiixayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nahaa can lubsi alxariiri ila haakada, warafaca lana rasul lahi sala allahu calayhi wasalam usbucayhi asabaabata waalwusطaa. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xariir in la xidho lama ogolo ilaa labadaa in dhan mooyeene, asabaaba oo tan ah iyo tan ayuu saas u garabgeliyey, labadaas mooyeene buu yacni in labadaa dhan. Riwaayada Muslim baa marka kusii darayso, waxay leedahay aw alaain aw arbacin. Arbacada marka waa meesha ugu dambaysa weeye. Afar farood in la saaro lagama badin karo xariirta, hadday ka badato waa xaaraan. Riwaayada Muslim baa si toosa ugu cad. Marka haalib in la yidhaahdo xoogaa dacfi baa ku jira, oo la yidhahdo ha la iska fasaxo ilaa ay xariirtu badato. Xariirtu hadday badato de maradii inteedii badneedba maxay noqotay? Xariir bay noqotay, soma ku dhowaatay. Haddii yani ilaa ay ka badnaat haddii la yidhahdo nuska inay gaadho kaba soo qaadba, ile meesha u dambaysa nus bay noqon soma matalan nuskaba hadday gaadho maradii nuskeeda ay xariir tahay, waxaa weeyaan ninkaan nin xariir qaba weeye. Ayib, masale marka iyadu ku baraarugsanow, wixii daruuro ah waa la ogol yahay. Hadday dahab tahay Iyo hadday tahay xariir, hadday tahayba, hadday dahab tahay oo maalan qofkii waxaa laga yaabaa ilig dahaba in loo gelinayo, waxyaalahan kale haddii loo geliyana laga yaabo inuu dhib ku qabo ama waxaa weeyaan xanuun ka qaadahaya ama ay ku qurmahayaanba, dahabkaa unbaa waxa weeyaan u suubadaa la yidhi, wuu gashan karaa, waxba dhib ma laha. Xadiidu Carfaja iyo baa ku soo arooray, xadiis saxiixa ku timid inay bannaan tahay. Wixii daruura ah marka waa la ogolyahay, wixii daruura ah waa la ogolyahay. Sidoo kale xariirta ayadna daruuro waa loo xidhan karaa, sida rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam bacdu saxaaba ugu fasaxay oo waxa weeyaan timihii iyo jidhkoodii waxgalay, wuxuu u fasaxay xariirta, xariirtu u fasaxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii maalan cadho ama cudur baa ku dhacay jidhkiisa, waxaa la yidhi marka xariirta u dawaa dharkaa jilicsan waa la siinahayaa, waxba dhib ma laha. Daruuro wixii ay keento waa bannaantay, addaruuratu tubiixu almaxduuraat, dhib ma laha. Laakiin daruuro haddaysa jirin may lama ogolo. Wayaxrumu waxaa xaaraan ka ah cala arijaali ragga dushooda lubsu lxariiri, xariirta inay xidhaan baa xaaraan ka ah, watakhatumu inay ku fargashadaan bidahabi dahab. Wayaxilu arrinkaa waa bannaan yahay linnisaai dumarku u bannaan yahay, waqaliilu dahabi dahabka kiisa yar iyo wakaiiruhu kiisa fara badan fi taxriimi xagga xaaraamtinimada sawaaun waa ku siman yihiin. Waidaa kaana haddii uu ahaado bacdu thawbi marada qaarkeed ibriisaman, ibriisamku waa nooc xariirta ka mida wey, nooc xariir hadduu ahaado khaalis ah, wa bacduhu qaarkiina qutnan suuf ayuu ahaado, aw kataanan. Kataanku waa geed yani Soomaalida qaar markay soo dhoweynahayaan geedka geliilaha la ku sheegaan. Geliila ma taqaanaan? Geliilaha bal boocuu leeyahayoo suuf le, soo mayna arkin? Ha, geliilahay marka dadka qaar ku sheegaan. Aw kataanan, kataan waxaa weeyaan xaggii ayuu qaarkii ahaaday. Jaaza waxaa bannaan lubsuhu in la xidha ayaa bannaan, maa lam yakun ilibriisamu ibriisamku hadduusan ahaanin haaliban mid fara badan. Faslun wayalzamu fi lmayiti arbacatu ashyaa janaazadii. Wallahu aclam.